Doorashadii waa iska soo gabagabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay waqti dhow noogu soo dhammaato oo aan insha Allah xirayno xildhibaanadii aqalka sare horey ugu soo dhammaaday. Aqalka hoosena 30 baa ka dhiman, 245 baa hadda maaragtay xaadir ah oo aan rabaa inaan shahaadooyinka siino. 30-ka dhimanna waxaan rajeynaynaa insha Allah dhaqsaha badan oo asbuucyadan soo socda oo intaan la dooran afhayeenka baarlamaanka, intaan la dooran, inay iyagana soo xiroodaan baan rajeynayna insha Allah.
Marka liiskan ma liiskii kama dambaysta ahaaba?
May, liiskani 30-kaas ah ka dhiman. Marka liiska ugu dambeeya markii 30-kaas soo xiroodaan baa haddana si guud loo gudbinaya, laakiin hadda liiskan waa liiskii lagu bilaabi lahaa shahaadooyinka, wuxuuna noqonayaa dee liiska koowaad oo baarlamaanka ay galaan labada aqalba.
Laakiin guddoomiye, waxaa dhiman doorashooyinkii ka dhici lahaa Beledweyne Hirshabeelle iyo Garbahaarey Jubbaland. Marka maxaad xilligan ugu soo beegteen iyadoo doorashooyinka ay dhiman yihiin inaad liiskan shaacisaan?
Sideedaba waxa weeye dastuurka qodobka 89 baa wuxuu ogolaanayaa haddii kolomku buuxsamo in la wadi karo, la qaban karo, la xerayn karo oo liisaska la gudbin karo, shahaadooyinka la siin karo. Haddii ay soo dhammaan waayeen afhayeenka xataa la dooran karo. Marka hadda wax dhib ah oo maaha ma jiraan.
Marka guddoomiye, taa macnaheed ma waxaa weeyaan in aad ka gudbaysaan doorashadii ka dhici lahayd Garbahaarey iyo middan lagu ballansanaa Beledweyne mar haddaad leedahay?
Maya, maya adeer, lagama gudbaayo. Garbaharey waxay ka mid tahay goobaha doorashadu ka dhacday oo ay kasoo dhammaadeen oo kale bay ka mid tahay, kuwaasay la xaq tahay. Wax laga gudbayaa ma jiraan, dad kale waxba laga gudbayaa. Waa doorashadu way qabsoomaysaa, xaqna waxay uleeyihiin inay ka mid noqdaan doorashaduna u qabsoonto kana noqdaan bahalkii. Marka 30-kaasa maqan, 30-kaasina doorashadeedu way qabsoomi doontaa. Dhinaca Jubbaland 16-ka ku maqan iyo 10 waxay ku maqan yihiin Hirshabeelle, iyo afar process iyo habraaca xoogaa laga qabtay oo iyagana sida ugu dhaqsaa badan loo dhamaynto.
Guddoomiye Muuse, liiska aad shaaciseen xalay waxaa ka maqnaa xildhibaankii laga soo doortay Beledweyne, la taliyaha amniga madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaas maxaad u reebteen?
Afarta kursi oo aan kuu sheegayo ka mid yahay, process baa ka dhiman, guddigaana u fadhiisanaya arrintaas.
Maxaa kursigaa ka khaldan?
Waxa ka khaldan annaga ogsoon oo wax maaragtay hadda adiga waxa lagaaga sheegi karo.
Laakiin shacabka inaad la wadaagtaan soo ma ahayn?
Shacabka maxaan la wadaagnaa? Waaba waxaan nidhi process habraaca ka khaldan, dibna noocaasi maaragtay loogu saxi doono.
Laakiin xogtaan helayna waxay ahayd in sidii caadigeed lagu doortay Hirshabeelle ay soo ansixiyeen oo soo meelmariyeen, cid ka cabanaysana aanay jirin.
Adigu xog baad haysa, laakiin anagu meeshaan joognay kolley waxyaaba khaladaadii way jiraan. Mana aha kuraastu keligiisa, kuraas kaleeto badan baa jira. Marka sidaan kuu sheegay iyadana waa la saxayaa, guddigaa saxaya, waana dhamaanaysa.
Laakiin inaad ku saxdaan intay doorashada socotay soo ma ahayn? Ilaan kuraasta kale laga soo cabanayay waa la saxayay.
Alcamuum, haddaan hadda saxno iyo haddaanu doorashada ku saxno waa kolley dee guddigay taal. Guddiguna shaqooyin badan buu ku jiray, intii badneed hadda qaar baa weli banaanada ku maqan. Marka dad hawl ku jira kuraastii la qabtay halasu yimaado hala soco lama oran karo, laakiin hadda jaanis baan haysanaa.
Guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyo kale iyo xafiisyo kale ay cadaadis kugu hayaan oo ay ku leeyihiin kursigan waa inaad ka reebtaa liiskaad shaaciseen.
Adeero, aniga nin odayaan ahay, ina cadaadis ma saari karto. Wixii sax ah oo doorashadaas lagu sixi karo waa lagu saxayaa. Marka hadaladaasi kutirkutaanka inaad weydiiso xaq uma laha.
Guddoomiye, waxaa kaloo soo baxayay in dib aad u dhigteen liiskan aad shaacin lahaydeen oo wakhti ay qaadatay oo uu jiray khilaaf dhexdiinna ah. Khilaafkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, aniga waxaas ma ogin, waxaan ognahay.
Shamsay, waxaan maqli jiray rakadow irdhoobo qalbigu aamin kala waayo, ninba owlaxiisuu dagaal kula ordaya.